Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan ama aa kaga noosheynba. Waa anoo Kaltuun ah oo idinku salaamaya salaanta salaan ugu qaalisan ee ay ummad islaami isu gudbiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Dhammaantiinba sii sheergareeya barnaamijka. Sidii ballanteenu ahaydba, waxa aynu ku ballannay in aynu every Wednesday xogta wararka soo ururino oo aynu every Wednesday halkan ku kulanno, adinkuna aa faaleyntii leedihiin, aniguna aan soo bandhigii leeyahay. Dabeetana aynu halkaa aragtida isku weydaarsano, waxa adinku mataqaanaaye ka qabtaan, ummadda kalena si ay mataqaanaaye ay noola qaybsato. Marka dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Maanta dhanka Facebookan ka bilaabay because waayo waxaan doonayaa in aynu dabeetana isla soconno oo koleyba mataqaanaa kala qaadano informationka, hadhowna aynu dhanka iyo u wareegno mataqaanaa YouTube-ka haddii laha yiraahdo. Dhammaantiinba sii wada sheergareeya barnaamijka, sheerka wada dhufta. Aad iyo aadna waan idiin soo wada dhaweynaya. Telefoonka aan xagga sare ku qoray, shaashada ku qoray, ayaan mataqaanaaye ka wada wadaagaynaa insha Allah wixii aragtiya ee aad doonaysaan in ay gala qaybsataan ama qodobadan caaw aan halkan idinku hayo idin soo diyaariyey. Haddaad doonaysaan inaa mataqaanaa ila faalaysaan ama aa mataqaanaaye ka qayb qaadataan, xor ayaa u tihiin, as long aanad waxba aflagaadeynin, waxna caayeynin, cidna aanad wax ku duraynin. Aragtidaada xorka free ayaad u tahay. Telefoonka xagga sare ku qoran ayaad igala soo xiriiraysaa dhanka WhatsAppka iyo sidiisa kaleba, labadaba halkaas ayaad iga soo garaaci kartaa insha Allah. Saan idinku soo qorayba xagga sare qodobada wararka, runtii waxay la tahay inaad wada akhrisateen. Aan doonaya inaan la qaybsado. Waxaynu hawada ku jiraynaana waxa weeyaan less than one hour ayaynu ku jiraynaa. One hour hadday mataqaanaa ay kusoo cagcagayso saacaddu, waxa weeyaan bye bye baynu leenahay, waynu ku kala baxaynaa. Intaa waxa calafka aynu ku kala qaadano ayaynu leenahay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Salaam aad iyo aad u qiimo badan ayaan hawada idinka soo gudbinaya. Qodobka koowaad ayaan doonaya caawa inaynu halkan ku qaybsano gelaysa faallada wararka wiiga waxa ay noqonaysaa golaha wakiilada ee Somaliland oo 2 sano ku darsaday. Sida u ogtiinba, golaha wakiilada ee Somaliland waxaa la doortay 2005-tii ayaa la doortay. Iminka waxa ay kursaanta ku fadhiyeen 16 sano. 16 sano, ilmihii dhashay maanta waa ilmo qangaada. Hase ahaatee, mar walba oo la dooranayo, laleeyahay ha la doorto, waxa gacanta taaga ee iyagu dib isu doortaa waa iyagii un ayaa dib isu doortaa. Markaas runtii faalada adinkaa le saan idinku sheegayba, aniguna soo bandhigii baan leeyahay, waanan mataqaanaaye idinla mataqaanaaye falaaqaynaya. Bal hadda siday ila eg tahay, adinkuna siday idinla eg tahay, runtii waxaan doonaya inaad markaa nala qaybsataan. Golaha wakiilada ee Somaliland mar walba oo loogu darayo waqtiga loogu darayo, inta xildhibaan ee meesha fadhida kulley waxay la tahay 82 xildhibaanba, something like that. 82-ka xildhibaan ee meesha fadhiya, mar walba oo la leeyahay gacanta taaga, ma doonaysaan in mataqaanaa lagu daro, iyagii unbaa gacanta isu wada taaga. Runtii waa aniga oo mataqaanaa shaqadaydii anoo ka shaqaynaya laygu yimi oo laygu yidhi, "Shaqadaada ma lagaa fadhiisiiyaa mise waad sii wadanaysaa?" Dabcan qof bili-aadana nahay, haddii laygu yidhahdo "Shaqadaada ma lagaa fadhiisiiyaa?", "Maya" baan leeyahay. "Ma sii wadanaysaa?" "Haa" baan leeyahay, gacantan u taagaya. Marka xildhibaanada meesha ku jiraa, mid walba mucaarad iyo muxaafidba, nina ma ogola shaqadiisu in mataqaanaa laga weysgareeyo, shaqadiisa laga eriyo, nina ma ogola. Marka you have to understand, golaha meesha fadhiya gacanta taaganaya waa niman iyagu shaqadoodii si kursiga usii fadhiyaan gacanta u taaganaya weeyaan. Waana ta aan aad iyo aad ula yaabay runtii. Waddanka marka aanu sharci ka jirin, marka aanu jirin wax dadka kala qabtaa, wax dadka kala hagaa, tanoo kalaa timaada. Waa qof shaqadiisii lagu yimi, lagu yiri, "Ma lagu resign gareeyaa mise waad sii fadhiyaysaa, shaqada waad wadanaysaa?" Dabcan waxaan odhanayaa waan sii fadhiyayaa, shaqadayda waan wadanaya, gacantana waan taagaya. Waana sidaas ay ku timi ilaa iyo 2005-tii ilaa iyo maanta oo aynu taagannahay 2019-kii dabayaaqadiisii oo aynu toonigii ku soconno, ina ay maanta fadhiyaan oo ay gacanta taagtaan. Gacanta maanta waxay u taagteen waxa weeye ilaa 2022-ka in ay mataqaanaa kursiga kusii fadhiyaan. Dabcan 2022-ka hadday gaadhaan oo Ilaahay uu gaadhsiiyana, dabcan shaqadoodu weeyaan, way sii wadanayaan. Haddii la yidhahdo ma kordhisanaysa, haa way sii kordhisanaya. Qodobka koowaad kaa weeyaan aan doonaya inaan ka faaloona, ka wada hadallo dhammaantiinba. Qodobka labaad ee aan doonayana ka hadlo waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal, Engineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo kulan Kula qaatay magaalada mataqaanaa dalka Kenya, magaalada Nairobi, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulankaasi wuxuu daaran yahay iyo waxa loo kulmay iyo waxa laga wada hadlayo intaba faaleynta adinkaa le dabcan, oo aan doonaya inaa mataqaana igala qayb qaadataan, sheegtaana waxa meesha ku jira, waxa meesha gudadan, waxa mataqaanaa la qarinayo, waxa daboolka saaran, waxa mataqaanaa kulankan albaabadu xidhan yihiin suddenly ummadda marna lakala qoqobayo, lakala xidxidhayo, marna kulamo caynkaasoo kale albaabadu xidhan yihiin la yeelanayo. Maxay tahay? Ma jaawareerinba? Ma ummadda la jaawareerinaya? Maxaa loo socdaa? Adinku ma ila aragtaan waxaan anigu arko, mise aniguba glasses kala sito wax ku arka? Sidee bay tahay? Kolley anigu waxaan ka ahay dhexdhexaad baan ka ahay. Waxay u kulmeen iyo waxay meesha u fadhiyaana faallada adinka ayaa iskale. Qodobka saddexaad ee aan doonaya inaan caawa halkan kaga hadalno waxa weeyaan Maakhir iyo Khaatumo oo ayaamahanba u ololeynayay in ay noqdaan maamul goboleed, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay u ansixiso. Kolley maxay tahay xogta si igu soo gaadhayso iyo saan hadalka ku maqlay, ansixintii loo ansixinayay maamul goboleedka Khaatumo iyo Maakhir oo aad iyo aada ugu soo dhow, dhowaana ay mataqaanaa kulan ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay kula yeesheen mataqaana qaaradda Yurub, saa la wada socoteen masaa ogeydeenba. Kulankaasina uu daarnaa ay kaga hadlayeen in mataqaana loo ansixiyo maamul goboleedka Khaatumo iyo Maakhir. Faaleynta adinkaa iskale. Dad aad iyo aad iiga fara badan oo xogta og ayaa meesha ku jira. Waxaa ku jira oo ina daawanaya Shiino Coliba daawanaya dabcan, maxay tahay, Yaasiin Ducaale oo isaguna xog aad iyo aad u fara badan haya ayaa isaguna ku jira oo inala daawanaya. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Dee waan idin salaamaya, soona dhawaada. Asalaamu calaykum. Fanaan Cabdiraxmaan Oday, waxaad ku jirtaa toos live aad ugu jirtaa barnaamijka, ma ka qayb qaadanaysaa mise soo garacunba? Haa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Live toos baad ugu jirtaa. Markaa ma doonaysaa inaad barnaamijka ka qayb qaadatid oo aad maxay tahay ka hadashid, aragtidaada ka dhiibatid mise? May, waa caadi, aragtidaada guud waad ka dhiiban kartaa dee waxaad aad ka aaminsan tahay. Waxaan ka hadlaynay golaha wakiilada Somaliland baan ka hadlaynay, golaha wakiilada. Aragtidaada adiga ku saabsiisan in mataqaanaa ilaa iyo 2015-kii ay fadheen ilaa maanta ay isku koror marba mataqaanaa ay ku kororsadaan, macnaheedu muxuu yahay? Maxaa ka dambeeya? Maxay kuula egta adiga?
Ilaahay la dilaya horta waadi gaadoosha saxaafiyadun baa ahayd, waan yara ilaaway marka hore yeelkadeedii.
Horta dhammaantiinba aad iyo aad buu idin wada salaamayaa. Waa fanaankeenii Cabdiraxmaan Caydiid Oday.
Aad baan idin wada salaamaya, aad baan idin salaamaya aad.
Idin salaamaya. Ku soco oo aragtidaadii soo dhiibo. Kolleyba waxaa tahay aqoon-yahan baa tahay, caqli waa kugu ogaa, karti waa kugu ogaa, adigoon cidna aflagaadayn, adigoon cidna ku dirin, maxay tahay aragtidaada saafiga ah ummadaada la qaybso.
Ay, anigu markan arrintaa weliba aan soo koobo arrinta, anigu waxaan arkaa khalad weeye.
Haye.
Waa xaaraan weeye. Ma garat?
Sax, inay qofku isagu iska meesha intuu fadhiista yidhahdo shaqadaydii kordhiya.
Arrintaa waa cabbaaraynayna, arrintaa waa cabbaaraynaa.
Oday, aan ku weydiiyo, maxay tahay adiga maanta adiga shaqadaadii haddaan kuugu imaadaan kugu idhahdo shaqadaada makaa fadhiisiiyaa mise waan kuu kordhiyaa, maxaad odhan lahay?
Wallahi markaan daacad u shaqaynaya ambaan dadku haddii lai garto in layga qaado waan ku kalsoonaanaya.
Haye.
Haddii lai garto in lai garan waayo inaan ka shaqayn kari waayo ambaan weli kari waayana, in lay bedelo weeye, waajib weeye.
Haddii adiga oday ahaan lagu yidhaahdo inta lagu yimaado adiga shaqadaada ma lagu kordhiyaa mise waa lagaa qaadaa, maxaad odhan lahayd? Mal ha lay kordhiyo mise ha layga qaadaad odhan lahayd?
Wallahi wixii kolba kaltunay aan ku mutaysta ayaan ku go'aan qaadan lahaa.
Waa tahay, adigu markaa daacad baa tahay, waxaad leedahay ummadda ayaan soo bandhigay, laakiin ummaddii gacanta uguma jirta, aday gacanta kugu jirtaa. Ogow, golaha wakiilada iyaga ayay gacanta ugu jirtaa powerkii. Mar walba oo la dooranayana iyagunbaa gacanta taago dib isu doorta. Marka macnaheeda ogow waxaan ka hadlayay fahan, Adiga haddaan gurigaaga kugu imaado ku irahdo, "Oday, maanta shaqada ma kaa qaadaa mise waad kororsanaysaa?" Labada keebaa dooran lahay?
Shaqadayda waa haysanaya, kororsigaan doonaya.
De waa dabcan iyaguna saas oo kale weeyaan. Waa nin shaqadiisi lagu tago lagu yiri ma lagaa qaadaa mise waad kororsanaysaa? Dabcan marka inay gacanta wada taagaan oo ay yiradaan hanoola kordhiyo, way ku khasban yihiin, soo maa?
Waxaan arkay imakadan maanta caawa, waxaan arkay qolo golaha deegaanka ka tirsan oo ka mid yahay ninka maayar ku-xigeenku oo aad ugu faraxsan muddo kordhinta maadaama ay golaha xidhan yihiin.
Sax. Haye. Ay isku xidhan yihiin dabcan, iyagiina in loo kordhiyo ayaa rajadooda ay qabaan.
Aad buu haa.
Ha, oday, aad aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Allah sahlo, Allah sahlo baan kusoo qaadanaya.
Allaha sahlo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Igu salaan Hargeysa iyo kooxdaadii, insha Allah. Haye. Kaasina wuxuu ahaa, maxay tahay, fanaankeena Cabdiraxmaan Caydiid Oday oo mataqaanay qodobadaan idiin sheegay saddex bay ahaayeen. Saddexdii qodob aan idiin soo bandhigay ee aan ku yidhi caawa faalleynteeda leen wayn qaybsanaynaa. Qodob kaloo afraad ba isaguna iigu jira oo mataqaanaa hoosta ii yaala, qodobkaas oo ah doorashooyinka Soomaaliya. Maxaad mataqaanaa kula tahay? Ma waxa la gaadhayaa oo waxa dhacaysa doorasho ah one man one vote baa dhacaysa, mise mataqaanaa waxa lagu noqonaya un sidii hore loo dooran jiray ee baarlamanku ay soo dooran jireen ayaa dhacaysa? Rajo ma ka qabtaa in ay dhacayso de in mataqaanaa qof walbaaba xortiisa intuu u dhaqaaqo uu sanduuqa ku ridayo uu dooranayo leeyahay anugu kaasaan rabaa iyo kaama rabo? Ma dhacaysaa? Taasina way mataqaanaa way ii raacsiisan tahay. Dhammaantiinba aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya. Aan dib ugu noqdo mataqaanaaye, aan dib ugu noqdo Maakhir iyo aan dib ugu noqdo iyo Khaatumo oo ayaamahanba u ololeynayay oo ayaamahanba u socday in ay maamul goboleed noqdaan oo ay isku darsadaan, dabeetana dabcan ay ka helaan aqoonsi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xogahana soo gaadhaya ama saanu ku maqlayno in ay aqoonsanayso maamul goboleedka Faakhir Maakhir iyo Khaatumo State labadaba. Arrintaas xogta ku saabsiisan kolley dabcan waxaa nagala qayb qaadan doona Yaasiin Ducaale ama Shayne Cole oo iyagu og xog dheeraada. Asalaamu calaykum, Xasan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Karaani, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa, aadna waan kuu salaamayaa. Horta runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad furitaankii, maxay tahay, xog wararka weyga aad igala qayb qaadatay. Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waxa aan doonayay, waad aragtay qodobada aan meesha soo dhigtay iyo inaan ka hadlo ay ahayd. Qodobka ugu horeeya oo aniga runtii aad iyo aad important igu ah, ummaddana aan jecelahay inay fahanto oo ummadda la fahansiiyo, oo ah golaha wakiilada Somaliland. Qodobka ku xigo ah, mataqaanaa, kulantida ay kulmeen guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo mataqaanaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qodobka saddexaad oo ah Maakhir iyo Khaatumo, iyo qodobka afraad oo ah doorashada Soomaaliya. Kaad jeceshahay ayaa dooranaysa inaad ka faallootid, wayna ku furan tahay.
Walaal, horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa mawduucyo aad iyo aad muhiim u ah. Anaan aaminsanahay markaasi inay habboon tahay mar haddii aanu nahay dad markaa socialka, marka arrimaha bulshada ku jira, inaanu ka hadallo. Waxaan aan taaban lahaa tan u horeysa, qodobka ugu horeeya Intii karaankayga ah.
golaha wakiilada.
Sidaan ogsoonahayba, maxaan ku dhahdaa, golaha wakiilada ee Somaliland In muddo aba, maxaan ku dhahdaa, kuraasida way fadhiyeen laga bilaabo 2005-tii oo ahayd waktigii ugu horreysay ee doorashooyinka in la qabto.
Sax.
Wixii ku xigayna muddo kororsi ayaa markaasi kolba la samaynayey. Marka ummadda Soomaaliyeed kolley waxay u baahan tahay in bal ay ogaadaan waa maxay sababtan mar walba ka dambaysa in la kordhiyo muddada golaha wakiilada ee markaasi Somaliland. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, mar walbana waxay hoos tegaysaa arrin dhinaca markaasi siyaasadda ah ayay hoos tegaysaa.
Sax.
Waxaa jira mar walba iyadii oo laga cawdo waxa la yidhaahdo saami qaybsi oo beelaha darafyadu inta badan ay yidhahdaan markaasi waa in dib loogu noqdaa oo si ay koox walba amase, maxaan kuri, degaan walba ay u helaan markaas waxaa la yidhahdo full, maxaan kuri, representation ay u helaan. Taasaa inta badanba keenta markaa in uu dhaco isqabqabsi badan iyo ina dhinac loo guuraaba ay aad u ay u adkaato. Sideedana 2005-tii markii doorashooyinka la galay, waxaa doorashooyinka lagu gala la leeyahay waxay ahayd si ku meel gaar ah, si mar Daahir Riyaale Kaahin la wareysanayay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland la wareysanayay, uu afkiisa ku dhuftay, wuxuu sheegay markaas in bal si ku meel gaara uun sidaa ay yihiin representationka ay yihiin in lagu galo.
Sax.
Hase ahaatee dee dib ay dhici karto in dib looga wada hadlo oo ay tahay wax ummadda reer Somaliland u yaala.
Waan gartay.
Taas ayaa keentay in lix jeer in dib loogu daro, ay loogu beeriyo waktigoogii, taasi oo ay ugu buuxday waktigan xaadirka ah inay 15 sano ay u noqoto 2019-ka. Hase ahaatee 2 sano oo kalena loogu daray haddana, taasi oo ay ka dhici doonto 2022-ka bisha January. Markaas waa wax u baahan in ummadda reer Somaliland in ay bal fiiriyaan oo run ahaantii bal xal halkan ka duwan in la keeno.
Maxay tahay, maxay kula tahay, Xasan, oo xalka ka duwan ee la keeni karaa maxay noqon kartaa adiga aragtidaada oo kale markaad baadhid?
In, maxaan ku dhahaa, 18 sano in hal qof meel fadhiyo, horta marka koobaad waxay noqonaysaa wax aan macna darra ah, masalan oo kale oonan dhan walba aanan ka fiicnayn, hadday tahay international community-ga, haddii ay tahay bulsho ahaan, iyo haddii ay tahay degaan ahaan, iyo haddii ay tahayba, maxaan ku dhaha, Soomaali ahaan, aan run ahaantii aanan u fiicnayn. Waayo 82-ka qof ee meesha fadhiyaa dee lagama waayin wax bedela, lagama waayin dad dhalinyaro oo bedela, Lama waayin.
Oo bedela.
Hase ahaatee waxa weeye waxa meesha keenayaay waa farsamo darro, waxaa keenaysa qabyaaladii oo hoos usii degtay, waxaa keenaysa, maxaan ku idhahdaa, dad jeclaysi, waxaa keenaysa in mar walba laysku awra kacsado oo, maxaan ku idhahdaa, ay noqoto bal markay qoladan dhinac isku jiitaan, xisbiyadii siyaasadda iyo xukuumaddii talada haysaba dhinac isku jiitaan, ay noqoto haddana in tanina ay problemo marka extra ay noqoto, taasina ay dowladdu mar walba soo propose garayso bal inay fududahay in golahan wakiilada 2 sano oo kale loo sii kordhiyo.
Yusuf Salaam.
Guud ahaanba waan ognahay hadda in Somaliland waxa weeyaan way iska, maxaan ku dhaha, siyaasadeedu ma degano. Waxaa jira jabhado dhinac walba ka saluug muujinaya oo hadday tahay galbeedka iyo hadday tahayba, maxaan ku dhahaa, Barigaba.
Bariga.
Dhan walba waxaa jirta dadkii in ay sidii ay awal Somaliland dadku ugu heelanaayeen inayna run ahaantii ugu heelanayn oo ay xadhig badani jiro, aburaad badan dadkii dareemayaan, Journalistigii la xidhayo, qofkii hadlaba la xidhayo.
Dareemayaan.
Sidaan ogeynba ugu dambayntii waxaa la xidhay xogayihii xisbiga Wadani, afhayeenkii yaa la xidhay, oo run ahaantii ah dad dee institution hogaaminaya oo dimuqraadiyadda Somaliland inta badan ba ay tiraa waan ku caanbaxnay, dee madax ka ah, in qof siyaasaddii u taagan oo kula challenge garaynayo opposition ah in la xidho.
In la xidho.
Waa ta ka keentay marka in international donorsku ay ka hadlaan, ay yidhaahdaan waxa weeyaan in maxaan ku dhaha, la bedelo habdhaqankaasi. Marka waxa weeyaan Waxay noqonaysaa bar madow oo Somaliland ku taalla haddii 19 sannadood golaha wakiiladu ay weli kuraasidoodii ku fadhiyaan, ay iskuna haystaan inay yihiin, iskuna faraxsan yihiin oo ay u haystaan markaasi in meeshan iyo ka mooyaane qolo u dhaantaa ayna jirin, walaal.
Laakiinse haddaanay haysanba sharci qabta dadkani, maxay tahay? Marka ugu horreysay ee bayskii la dhisayey waxay ahayd in loo sameeyo sharci waxaan oo dhan qabta oo golaha wakiilada qabta, oo mataqaanaa marka ay doonayaan inay sidan oo kale ay ugu darsadaan sharci is hortaago oo qabta inay yeeshaan bay ahayd. Waayo.
Sidaan horeyba kuugu sheegay, Kaltuunay, Daahir Riyaale markuu qabanayay doorashooyinkii 2005-ta uu qabanayay, sida uu isagu ku dhawaaq uu ka dhawaajiyey, wuxuu sheegay markaasi inay markaaba ay cabashadu jirtay ay qabaan, maxaan ku dhahdaa, gobollada dhinacan, maxaan ku dhahdaa, galbeedku ay qabaan. Tiina ay mar walba persistent ahayd oy jirtay, maantadana ay jirto, oona dadkuba ayna diyaar u ahayn, gobollada degan diyaarba u ahayn doorasho inay sidan ku galaan, iyo kuwa aaminsan in, maxaan ku dhahdaa, ayna cadaalad ahayn, uu saamigu isku dheeli tirnayn bogta. Taasina markaa waa siyaasad weyn oo dhibteeda xambaarsan oo u baahan in, maxaan ku dhahdaa, rugcadaayada markaa siyaasadeed ee Somaliland iyo odayaasha iyo dad walba inay ka fadhiistaan si bayaanan loo eego haddii ay rabto Somaliland inay, maxaan ku dhahdaa, dhabarka isku qaadato oo run ahaantii ay hore u socoto. Waad og tahay, maxaan ku dhahdaa, dhinacan bariga waxyaabaha ka dhacaya meel walba waa iskuma xidhno, way furfurmaysaa, moogtahay. Waxaa keenaysa saluug ku saabsan dadku inayna aaminsanayn habkan siyaasadeed ee basically run ahaantii wax u yaalaan. Waxaa ka mid ahaa hogaamiyihii hore ee Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh.
Cali Khaliif Galaydh, ha.
War bal dastuurkan ha lagu noqdo, war bal dastuurkan ha lagu noqdo buu sanadan magaalada Hargeysa u joogay. Cid run ahaantii, maxaan ku idhahdaa, ka hoos kurtay ma jirtay, ma jirin. Qodob dee muhimana way ahayd in dastuurka lagu noqdo, waayo dastuurku kitaab maaha, dad baa qoray, waa lagu noqon karaa, waxna waa laga bedeli karaa. Marka haddii aanan habkan golaha wakiiladu ay Ee maxaan ku dhaha, kumeelgaarka haddaanan wax laga bedelin, layskuma tataaban karo.
Lambarka iga soo garaac, walaal.
Optionka ugu fudud ee markaa uu ay soo Muuse Biixi ama Madaxweynaha Somaliland uu soo propose gareeyay waxa weeyaan isaguna bal sidii kuwii hore sameynayeen inuu isaguna iskaga kordhiyo, siduu u fududaynayo, moogtahay, una mawjada madaxa la gelin.
Waan gartay. Taas waxaynu kaga imanaynaa golaha wakiilada Somaliland baynu kaga imanaynaa, inkastoo aan u arko in nin ma taqaannaa gurigiisii lagu tego lagu yidhi gurigaaga ma lagaa saara mise waad kusii jiri. De qof walba wuxuu odhanayaa anigu ma doonay inaan homeless noqday, gurigayga waan kusii jiraya. Macnaheeduna waxa weeyaan niman shaqadoodii fadhfadhiya inta lagu tegay lagu yidhi shaqadiina ma laydinka qaadaa mise waa ku kordhisanaysaan? Dabcan way ku kordhisanayaan, gacmaha wada taaganaya. Dee aanay lahayn wixii base qabta, haddaan wixii lahayn sharci ka sarreeya, haddaanay lahayn waxay ka baqdaan oo qabanaya, haddaanay lahayn, kolley dabcan nin walbaaba dee wuxuu odhanayaa shaqadayda ha laysii kordhiyo odhanaya, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Nin gurigiisa lagu galo lagu yidhi gurigaaga waa lagaa saaray, homeless baad noqonaysaa, dee dabcan ma ogola in gurigiisa laga saaro homeless noqday. Wuxuu leeyahy gurigayga waan u baahan oo waan rabaa, wuu isku dhejinaya. Iyaguna saasoo kale ayay matalayaan, ay meesha u fadhiyaan. Waa niman shaqaysanaya, guryahoodii iyo ku biilanaya, naftoodii ku biilanaya, meeshan in fara badan fadhiyey, bartay, yacni waxaanay meesha ku cunayaan bartay oo si fiican u bartay. Dabcan in lagu yidhaahdo ma laydinka qaadaa mise waa sii fadhiyaysaan, dee wax caqligala maaha, ma fahamta? Marka ugu horeysaaba doorashadan ay la dooranayay gacmaha taagayaan ayaaba waxay tahay marka ugu horeysa qalad number one. Taasaan aniguba marka ugu horeysa farta ku muday, waayo nin lama maanan arag nin la yidhaahdo shaqadaada ma lagu kordhiya oo meeshiis fadhiya. Dee haa, dabcan halii kordhiyo odhanaya, miyaanay kulahayn, Xasan?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, walaal, waa ku qasban yahay haddii uuna u kordhin golaha wakiilada waktigan xaadirkaa u kordhin. Sidaan kuu sheegayba waxay noqotay laba kala daran mid doora ayay noqotay. Wuxuu doortay markaasi inuu u kordhiyo halkii uu geli lahaa mawjadan ku furan ee ah in, maxaan ku dhaha, saamigan la furo oo waxa weeyaan dadkani ay helaan markaasi labada darfo ay helaan full representation ay helaan. Waxa weeyaan waa mawjad uu isku furayo siyaasadeed uuna xallin karayn, mogtahay, oo reer waliba markaasi uu sacabka soo dhiganayo. Marka markuu dhinac walba fiiriyey, wuxuu is yidhi aniga fikirkayga in uu ay u fududahay isaguna bal inuu labadii sano, walaal, iskaga daro.
Taasina waxay keenaysaa marka international donorska, European Unionka, maxaan ku dhahdaa, reer galbeedka kale wixii deeqada ku bixinayey, maxaan ku dhahdaa, doorashooyinka Somaliland ku bixinayey, Mar walba ay, maxaan ku dhahdaa, dhaleeceeyaan oo waxa weye isha ay farta dhuunta ay ku hayaan, ayna run ahaantii dib u dhac badani uu ku yimaado iyo kalsoonidii iyo aaminaadii badnaa ee laga qabay markaasi Somaliland.
Inay xidhaan. Absolutely. Taa halkaasaynu kaga imanaynaa. Maxaad leedahay kulanka ka dhexeeya Engineer Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee ay ku kulmeen dalka Kenya, magaalada Nairobi? Kulankaasi muxuu yahay, muxuuse daaran yahay, Xasano?
Walaal, kolley waa war cusub oo iminku soo baxay oo maantadan soo baxay, walow dhowr jeer uu guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu ka dhawaajiyey inuu jeclaan lahaa in uu la kulmo in Axmed Madoobe. Waxa uu rajaynayay xitaa in uu caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka qayb galo, hase ahaatee umay suurtagelin. Taasi ayaa keentay markaasi inuu dhowr jeer uu waraysi bixiyeyna uu sheegay inuu Faysal Cali Waraabe jeclaan lahaa inuu la kulmo in Axmed Madoobe. Marka la weydiiyey maxaad ula kulmaysaana, mar walba waxa weeyaan cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkay ayaan ku macnayn karnaa. Taas marka waa dano markaasi ah, maadaama uu in Axmed Madoobe waktigan xaadirka ay madaxa iskula jiraan dowladda federaalka, inuu isaguna markaasi bal uu hawshaa galo, maadaama ay maanta isku fiicnayn Jubbaland iyo dowladdii federaalku, bal wixii dee uu ka geysan karo hadal ah uunbuu ugu tegey. Laakiin ma odhan karno wax weyn baa ka soo bixi kara oonan ahayn in ay sawir wada galaan, uu sheegana markaas inuu la kulmay. Waayo saan ognahayba waxa weeyaan doorashadii ka dhacday sanadkan
Jubbaland.
Jubbaland waxay ahayd mid muran weyn dhalisay oo run ahaantii keentay in dowladda markaasi federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ba run ahaantii ay isku dhacaan. Weli haatan lama, maxaan ku dhahdaa, aqoonsan doorashadiisii. Beesha caalamkuna qaar badan ayaa run ahaantii ka biyo diidan madaxtinimada markaasi Axmed Madoobe, oo waa tan hadda keentay inuu markii ugu horreysay isaguna uu Kenya tago oo wada hadallo uu la yeelanayo markaasi beesha caalamka, iyadoo ugu horreyso madaxweynaha dalka Kenya markaasi Kenyatta.
Waan ku salaamaynaa.
Taasi markaas waxaan walaal odhan karnaa uun waa taa aan kuu sheegaye ah cadowgayga cadowgiisu markaasi waa saaxiibkay, waxaanan ahayn laguma macnayn karo.
Sax.
Waanan sugi doonaa waxa weeyaan waxa ka soo kordha iyo shirka jaraa'iduu Faysal Cali Waraabe qabto ee doorasho, maxaan ku dhaha, saacadaha soo socda, walaal.
Waa arrin aad iyo aad ula yaab leh, cadowgeyda cadowgeyga cadowgiisu inuu qof Soomaaliya qof Soomaaliya ku sheego cadowgeyga cadowgiisu, waa wax aad iyo aad loola yaabo runtii. Hase ahaatee waynu ka warsugaynaa waxyaabaha kasoo baxa iyo wararka ka daba yimaada waynu sugaynaa. Qodobka saddexaad, Xasan, oo aan doonayay caawa inaad la faalaysid, Maakhir iyo Khaatumo maamul goboleed bay wada samaysteen, waxaana raadinayaan aqoonsi ilaa aqoonsado.
Horta aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaagii wararka iyo wiigan inaan horta noqdo qofkii ugu horreysay ee fura, walow aanan kedisba ay weyn igu tahay, haddana kolley aad baan ula socdaa waxyaabaha bulshada Soomaalida ka dhex dhexaya.
Abt.
Waa arrin run ahaantii markaan eegno Maakhir iyo Khaatumo, markaan eegno run ahaantii waa state, waa magacyadan inaguma cusbo. Khaatumo horey bay iskaga sii jirtay, Maakhir horey usii jireen, laakiin siyaasad ahaan waxay ahaayeen kuwa aanan dhinac u wala jeedin markuugii hore sanadadii ugu dambeysay.
Way jirtaa.
Hase ahaatee guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed markii ay noqotay in taladii laga caydhiyo, kursigii laga qaado oo wixii ka dhacayna aan wala ogeyn, ayay noqotay markaasi in Maakhir Statena ay noqoto mar kale mid shaaca timaado oo waxa weeyaan noqota tidhaahda ama mawduuc la hadal hayo oo Soomaalidu ay hadal hayaan noqoto.
Soo curatay.
Taas ayaa keenaysa markaa oo suurtagalnimo xitaa ka karta in ay Khaatumo iyo Maakhir State bal ay wax isweydiiyaan, sida ay sheegayaan markaasi dad u dhuun daloolaayna. Shir hoosaad ayaa u socda oo meelo kala duwan oo caalamkaa u socda. Waxa ka soo bixi doonana lama hubo, laakiin waxay u dhowdahay bal inay wuxuun isku afkartaan oo ay samaystaan markaasi state yaka markaa u gaara. Waxaa in guddiyaka ka mid ah odayaal inay ra'iisul wasaaraha la kulmeen ayaan markaasi qabaa.
Waxay ka wada hadleen ma hubo. Markaasi waa mawduuc taagan oo run ahaantii waxa weeyaan waktigan xaadirka social mediahana aad ugu jirta.
Maakhir iyo Khaatumo, Maakhir iyo Khaatumo waxay raadinayaan in la aqoonsado as maamul goboleed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u aqoonsato inay maamul goboleed yihiin. Sida aan xogog iyo warar ku maqlaynana, runtii sheekadaas imika waa laga shaqeeyey oo way soo dhowdaa, waa la aqoonsanayaa, maamul goboleed ahaan ayaa loo aqoonsanayaa Maakhir iyo Khaatumo oo isu tegay. Maxay dhankan Somaliland maxay kuula eg tahay markii ay Maakhir iyo Khaatumo ay maamul goboleed noqdeen oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay mataqaana ay qaabishay?
Horta mar walba labada maamul waxay ku noqonaysaa huge setback, waxay noqonaysaa dib u dhac weyn oo ku yimaada maamulka Puntland iyo Somaliland haddii ay suurato gasho in ay state samaystaan. Xaq horta u leeyihiin labadii gobol ee, maxaan ku dhaha, Soomaaliya aba inay state samaystaan, wax u diidayaa ma jirto waqtigan xaadirkaa markaan eegno xaaladan iyo Soomaaliya eegno, maxaan ku dhahdaa, labadii state ba ay samaysanayaan, maxaan ku dhahdaa, labadii gobol ba state ay samaysanayaan. Wax u diidayaa mayn ma jirto. Hase ahaatee muruq iyo hanti iyo awood iyo siyaasad iyo waayo aragnimadaba labada maamul way u adeegsanayaan si ay u fashiliyaan, maxaan ku dhahdaa, in hawshani ay suurato gasho. Hase ahaatee waa mid imika taagan oonan indhaha laga qabsan karin oo siyaasiyiinta iyo maamulada labada dhinacba ay isha ku hayaan meesha ay u hagaagi doonaan markaa Khaatumo State iyo, maxaan ku dhahaa, Maakhir State ay u hagaagi doonaan. Waa labo degaan oo, maxaan ku dhahaa, awood weyn ku leh marka la eego bulshada Soomaaliyeed, marka la eego degaan aad u weyna run ahaantii oo istraatiijiga degan, indhahana aanan laga qabsan karin, saameyn weynna ku leh siyaasadda in ummadda Soomaaliyeed weyn ku leh. Waa hawl aad soo korodhay, ishayaan ku haynaynaa Maakhir iyo Khaatumo State waxyaabaha ka soo baxa bilaha.
Ma kula tahay, Xasano, marka iyaga la aqoonsado, haddii iyaga loo aqoonsado maamul goboleed ahaan, haddii iyaga loo aqoonsado, ma kula tahay marka in ay maamul goboleedo kale oo iyaguna ku dhiiro galay ama ku dayanaya in ay soo bixi doonaan kabacdi iyaga marka la aqoonsado oo waddada ay u jeexayeen, waddada ay u jeexayeen?
Soomaaliya waa Soomaaliya, wax walba ka filo. Ma odhan karno waxba ma dhici karaan. Siyaasadda Soomaaliya mayn ma degano. Wax walba waan filan karnaa, wax walba way dhici karaan, isbedeladu way iman karaan. Marka ma odhan karno waxaasi way dhici karaan iyo waxaasi ma dhici karaan. Wax walba siyaasadda Soomaaliya waa ka suuratagal. Waxa weeyaan wax siday u qaabaysan tahay baaba si iska reeraysana. Haddii reer uu dowlad noqdo oo laba reer ay dowlad noqdaan, waan calankuun baan dul saaraynaa oo go-uun baan dul saaraynaa. Laakiin run ahaantii marka ay waa iska muuqataa oo meel walba reero unba state noqday, mogtahay?
Eelaa isku yimaada.
Reerka hadduu state noqdo, reeraha kalena wax state u diidayaa ma jirto. Walow, maxaan ku dhahaa, mar walba siyaasadda iyo, maxaan ku dhahdaa, taagani ay mar walba qolana curyaaminayso, qolana ay soo saarayso. Mar walba waxaan odhan lahaa Maakhir State iyo, maxaan ku dhahaa, Khaatumo State waa, maxaan ku dhahaa, talking pointska wiigagan, maxaan ku dhahaa, la hadal hayay. Siday isku bedeli doonaana waxa weeyaan run ahaantii waan la socon doonaa.
Waan la socon doonaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baan mataqaana Xasan kugu mahadcelinaya. Ugu dambayntii, inkasta oo aan 30-ka daqiiqe ee hadhay aan mataqaanaa faalaynteeda iyo qodobeynteedaba aan laba saddex qof ugu dambe aan siin doono. Ugu dambeyntii, Xasan, waxa aan doonayay inaad doorasho Soomaaliya ma ka dhacaysaa oo mataqaanaa one man one vote ma lagu gelayaa, mise waxaa lagu geli doonaa sidii hore ee ay mataqaanaa xildhibaanadu ay usoo dooran jireen mas-uuliyiinta?
Walaal, doorashooyinka la filayo inay dhacaan 2021-ka ayaan jeclahay. One man one vote may dhacayaan? Waqtiga marka la fiiriyo, qofka biniaadanka caqligiisa saliimka ah markuu fiiriyo, logic ma tahay mise maaha? Qof walba waxa usoo baxaysa inayna logic ahayn oo ay aqligal ahayn oo ayna suuratagal ahayn. Waan eegaynaa xeerkii doorashooyinka waxaa loo gudbiyey, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka loo gudbiyey October. Waxaa la filayaa.
Bishan December inay, maxaan ku dhaha, ansixiyaan, ay ka wada hadlaan. Xeerka la gudbiye waa xeer general ah oo guud, ma qeexayo sida loo geli doono doorashada mayn, ma qeexayo. Hadda haatee mid universal ah oo guud ayaa la gudbiyey. Markaas waxa weeyaan hab kastiba ha lagu galee, laakiin inayna suuragal One man one vote ayaa qof walba mar walba usoo baxaysa.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Ergeyga gaarka ee, maxaan ku dhaha, Soomaaliya u qaabay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya u qaabilsanaya dhowaan la hadlayo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, una sheegay markaasi inay noqon doonto meel hawl weyn oo la qabtay ama horumar weyn oo usoo kordha Soomaaliya haddii doorashadaasi ay qayb gasho. Markaas waxa weeye wax kutikuteenaya maaha. Ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaha loo dhan yahay ka sheegay in la gudbiyey, maxaan ku dhaha, dastuurkaasi markaasi doorashooyinka ku saabsan, ee xeerka doorashooyinka ku saabsan aan idhaahdo, lana ansixin doono December. Waxyaabaha meesha markaa yaalla waxaa ka mid ah waqtigan xaadirka
Maxay kula tahay marka?
Complexiga ka dhigaya waxa weeyaan cilaaqaadkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo, maxaan ku dhahdaa, maxaan ku dhaha, gobollada u dhexeeyey, maamul goboleedada u dhexeeyey baa mid cakiran ah. Waxaa jirta in xisbiyadii xitaa jiray ee markaasi hadda jira oonan iyaka laftigooga shuruudihii loogu talagalay aan soo buuxin ayaa dhici karta in, maxaan ku dhahdaa, laftigooga wakti u baahan.
Programka sii share gareeya, insha Allah.
Xeerdejinta laftigoogu doorashadoodii inay dhowdahay iyada laftigooga sanad ka hadhan tahay baa ayaa dhici karta, iyo isfahankii siyaasadada ee guud ee wada shaqaynta ee xisbiyada ee, maxaan ku dhaha, siyaasiyiinta ayaa meesha ka maqan. Taasi baa mar walba ka dhigaysa in ay wax walba complex noqdaan oo ay adkaato. Ee dadka run ahaantii waxaan ku takhasusay ee expertka ah run ahaantii mar walba waxay sheegayaan inayna suurtagal noqonaynin one man one vote, laakiin waan eegaynaa marka December ee bishan imika soo socota ee la ansixiyo xeerka doorashooyinka ah, wayna qeexi doonaan habka loo galayo markaa doorashada. Laakiin xeerkani hadda waa mid universal ah oo mid
Waa midaaweyn. Xasan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sida quruxda badan leh aad mataqaanaaye igala qayb gashay faallada wararka. Aad iyo aad, inkastoo waad noqotay qofkii ugu horreeyey ee ila bilaabay wiigan, insha Allah. Dee waxaan ku yidhi mahad aad iyo aad u weyn ayaan hawada kuusoo marinaya. Thank you very much baan ku leeyahay sida quruxda badan leh.
Sharaf weyn bay, Kaltuunay walaal, ii tahay inaan barnaamijkaaga adigu igu furto. Sharaf weyn bay ii tahay run ahaantii. Waxaana aadna adna waan kugu mahadnaqayaa maadaama ood aad ii dooratay inaan noqdo ee qofkii horeysay barnaamijkaagan wararka iyo weynka run ahaantii fura.
Thank you.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaq celinayaa. Habeen wanaagsan, bulshada Soomaaliyeedna aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad, Xasan, anna aad baan kuu salaamaya. Thank you very much.
Welcome.
Barnaamijkan waa barnaamijkii faallada wararka. Kolba wixii wiiga cusub ayaynu soo ururinaynaa, anaa halkan kaga faalloonaynaa. Adinka laftigiinu waxa aad doonaysaan inaad ka hadashaan oo ka faallootaan, dabcan xor baa u tihiin, waa iisoo diri kartaan. Dabeetana waynu isla eegaynaa, waynu ka faalloonaynaa wixii markaa cusub, wixii markaa interestina, wixii markaa la doonaya in laga hadlo ee wiiga yaalla ayaynu halkan kaga faalloonaynaa, insha Allah. Lambarkaygii waka xaggaa sare ku qoran. Qofka doonaya inuu ka qayb qaato oo gudbisado aragtidiisa xorta ah, lambarkaas ayuu soo garaacayaa. WhatsApp ayuu leeyahay. Haddii aad Yurub joogtidna caadi ahaan ayaad buu soo garaacaysa, caadi buu soo dhacaya. Lambarka xagga sare ku qoran ayaad igala soo xidhiidhaysaa. Runtii qodobadan aan maanta soo qaato waxay ahaayeen qodobadii wiigan iyo wiigga ka horeeyeyba mataqaanaa inagu cusbaa ee aad iyo aad loo hadalhayay. For example, golaha wakiilada Somaliland aad iyo aad baa loo hadalhayay iyo labada sano ay ku darsadeen. Dad fara badan, fara badan, fara badan marka aan la hadlay ama aan weydiiyey, kolley aragtiyo fara badan ayay ka bixiyeen oo kala duwan. Laakiinse kolleyba mar walbaba waxaan anigu aan leeyahay ama aragtida aan mar walba ka bixinaya waxa ay tahay, qof gurigiisii loogu yimi oo lagu yidhi homeless baa lagaa dhigaya ee gurigaaga ma kasoo baxaysaa mise waad iskaga sii jiraysaa? Marka qof muxuu dooranaya? Ma qof baa ka odhanaya homeless baa noqonaya, gurigayga waa kasoo baxaya, dibaddaan jiifsanaya? Ma qof baa ka odhanaya? Waa maya. Wuxuu ka odhanaya gurigaygaan iskaga sii jiraya oo gacanta uu taaganaya. Waxay la mid tahay golaha wakiilada inta loogu tegay shaqadoodii iyagoo farfadhiya in lagu yidhi shaqada ma laydinka qaadaa mise waa laydinku daraa 2 sano dambe.
Dabcan qof walbaaba, oday walbaba meesha fadhiyaaba, shaqa la-aan inay ku dhacdo ma ogola, in mataqaanaa meesha lagu kala dareerana ma ogola. 2 sanaad sheegtay, haddii layaa 10 sano dambaa laydinku darayaana, haabay odhanayaan, gacantii u taaganaya. Ma fahantay? Qof walbana, naf walbana naftaado kale ayaa laga soo qaadaa. Dabcan haddii aanay dadkii lahayn sharci kala celiya oo sharci kala dadba, haddaanay dadkii lahayn, qof walbaaba cala nafsiyan wuxuu uu jecel yahay ee qulubtiisu ay jeceshahay ayuu mataqaanaa ku dhaqmaya, uu ku soconaya. Ma fahantay? Anigu wixii iga farxiya ee nafteeda maxay tahay farxad geliya ayaan dabcan dooranaya oo aan ku soconaya. Shaqadayda hadday aad iyo aad u fiican tahay, shaqo aad u macaan tahay, lacag fiicanna aan ku haysto, yaa oo laygu yidhaahdo labadii sanee warbaba inta laysoo taago ma lagugu daraa mise waa lagaa qaada, dee haaban leeyaha laygu daro. Ma fahanteen? Marka hadda micnaha fahma, haddii aanan lahayn contract lay qoray, contractgii marka lay qoray laygu leeyahay shaqadaada aad qabanaysaa contractgaasa kaaga egtay, contractga markay kaaga ekaato, yacni shaqada outbad ka tawad ka baxaysaa. Marka eeg, sharcigii baan raacaya. Contract hadduu iga dhamaaday, means waxa weeyaan shaqa ma hayso, waan iska baxaan, shaqo kale sii raadsado. Even shaqadan anoo ku jira waa inaan shaqo kale kusii dir raadsado, because waxaan ogahay shaqadan contractgeedu inuu iga dhammaanayo oo aan ka tegayo, waana shaqa laan baa igu dhacaysa, waana shaqo kale sii raadsadaa. Dabcan haddaan ogahay in lay imanayo laygu odhanayo contractgii wuu kaa dhammaanayaa, ma lagu kordhiyaa mise waxaad doonaysaa in lagaa joojiyaa, lay kordhiyaan leeyahay mar walba. Marka golaha wakiilada micnahooduna waa caynkaa weeyaan, fahantaan weeyaan macnaheedu. Marka waa inay yeeshaan wax dusha kaga yimaada, sharci adag oo dusha kaga yimaada, oo yacni meesha iyaga la weydiiyo, dadka la weydiiyo, lagu yiraahdo ma loo kordhiya haa oo maya. Marka dadkaas ayaa ka faalloon kara dadkan ma loo kordhiyaa mise looma kordhiyo, dadka ayaa ka faalloon kara. Adunka iyagu kama faalloon kara, qofna shaqadiisa kama faalloon karo. Qof walbaaba gurigiisii shaqadiisa wuxuu rabaa in ay safe noqdaan, uu keep garaysta ayuu rabaa. Taas aynu isku faahno marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan doonayaa inaan mataqaanaa idinkala hadlo barnaamijka marka ugu horeysa. Sii share gareeya barnaamijkan caawa aanu bilownay. Haddaad doonaysaan dib u daawasho, inaad dib u daawataan, waxa aad kaga daba tegaysa YouTube-ka ayaa ka daawanaysaan. Dabcan halkaas ay gala soconaysaan. Lambarkiina waa ka xagga sare shaashada ku qoran, qofkii doonaya inuu ka faalloodo. Inkastoo waqtiga oo aad iyo aad u kooban yahay inoo hadhay oo aan ugu talagalay in aanu yacni 8 9 aynu kusoo xidhno, waxa yar inoo hadhay. Qofkii doonaya inuu ka qayb qaato, lambarka xagga sare ku qoran shaashada kulley waad haysataa 5 minute iyo 3 minute ee intaad mataqaana aad kaga faalloon kartid qodobadan. Qodobkaad doonaysid ayaa aad ka choose garaynaysaa. Overall qodobada aan soo qaato dhan waxay ahayn qodobo aad iyo aad u important ah. Dad fara badanoo waxaa jira inay xasaasiyadu iska hayso oo qof walbaaba uu jecel yahay yacni inaan wixiisa lasoo hadal qaadin amaan lasoo hormarin, laakiin waxaan waa dantii guud, ummaddii o dhan bay ka dhaxaysaa. Haddii aanaynu ka hadalo, aanaynu ka faalloonin, waxa weeyaan marka waxa weeyaan qof walbaaba oodiisa in mataqaanaa inta loo oodo, loo xidho, looga tago, dabeetana oodaasi Allahu yaclam waxaa dhali doonto iyo waxa ka iman doono ma ogin. Waxaynu ka hadalnay kulanka uu Faysal Cali Waraabe la yeeshay Axmed Madoobe muxuu daaran yahay, inkastoo wiiga dambe inagoo faalayn fara badan iyo information fara badan ka hayna aan wiiga dambe insha Allah ka faalloon doono, ka hadli doono. Laakiin wuxuu daaran yahay weli ma garanayno. Waxaanu soo caddaynaynaa in ay kulan ku yeesheen magaalada waddanka Kenya ee magaalada Nairobi inay kulan ku yeesheen. Kulankaasi wuxuu daaran yahayna weli aanan mataqaanaa ogeyn wuxuu daaran yahay, wax laga wada hadlay iyo waxa ay meesha isugu tageen. Dabcan Maakhir iyo Khaatumo, dabcan haddii aanaynu indhaha iska qabanaynin, haddii aanaynu dafiraynin, waynu aragnaa situationku siduu socdo, waynu aragnaa Maakhir iyo Khaatumo inay isu tageen, waynu aragnaa inay maamul goboleed doonayaan inay noqdaan, waynu aragnaa, waynu u jeednaa dowladda federaalka Soomaaliyana inay la shaqeynayso oo doonayso inay mataqaanaa u aqoonsato ase maamul goboleed, sida maamul goboleedada faraha badan leh ee mataqaanaa Soomaaliya ka jiraaba ay u jiraan, iyagana in loo aqoonsado maamul goboleed ayaa mataqaanaa ay doonayaan. Waynuna aragnaa runtii. Qofnaba laisma hortaago mataqaanaaye rabitaankiisa, wuxuu rabo iyo wuxuu doonayo dadka laisma hortaago, shicibkana lama caburiyo. Iyagu hadday saa choose gareeyeen oo iyagu doonayaan inay saa isku raacaan oo maamul goboleed noqdaan, dee runtii inagu waxaan la garab taagana waxa weeyaan duco iyo waxaan la garab taaganahay hambalyo iyo sidii khayr qabta in Ilaahay mataqaanaa waafajiyo ayaanu la garab taaganahay. Kaasina kaasuu ahaa qodobkaasu ahaa. Qodobka kalena waxaan kaga hadlaynay doorashooyinka Soomaaliya in ay u dhacayaan sidii one man one vote inay u dhici karaan ilaa 2020-ga ayay mataqaana doorashada dhacaysaa. Suurtagal ma tahay, haa oo maya?
Uma malaynayo dhankayga inay suurtagal tahay, uma malaynayo in mataqaanaa one man one vote lagu gelayo, because waqtigiiba imika wayse soo guray, waybayna saaran tahay imika waqtigii doorashooyinka la gelayo waybayna saaran tahay. Marka uma malaynayo inay suurtagal u noqonayso. Ee waxaan u malaynayaa in dib loogu noqon doono, yacni baarlamankii oo Baarlamaanka Soomaaliya uu dabeetana dib sidii hore ugu soo dooran jiray buu ugu soo dooranayo, ilaa iyo inta laga gaadhayo, looga diyaar garoobayo, dadku ay u bislaanayaan, wacyigelin fara badan oo inafa ay helayaan, in mataqaanaaye ay habboon tahay in layska sugo, dadka la wacyigeliyo, laga dhaadhiciyo maxay tahay nabadda, si fiican loo sugo, dadkao dhan laga dhaadhiciyo yacni doorashadu waxay tahay. Ma fududa, wax fudud maaha runtii. Marka ila maaha inay saa ku dhacayso. Dabcan dad fara badan waxay aragtidooda ay ku darsadeen, ay soo weydiiyeen, maxay tahay, ma kula tahay yaa soo noqonaya, ma kula tahay inay madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay soo noqonayaan, mise waxay kula tahay inay madax kala cusub oo horley ay imanayso dalka Soomaaliya? Runtii kama hordhacayno, mana ogin. Wixii Ilaahay qoray baa qoran. Kii qoraynahii kursigaa ku fadhiisanayana xagga Allah wuu ka qoran yahay, laakiinse inagu waxaynu waa faalayn iyo hadal baynu mataqaana gudbisanaynaa runtii. Marka dabcan hadduu Farmaajo soo noqdona dee wax xumaana oo lagu qabaa ma jirto. Hadduu madaxweyne kaloo cusub oo hor la yimaadana wax xumaana oo lagu qabaa ma jirto. Mid walba waxaanu weydiisanaynaa in Ilaahay sidaynu rabnay uu inuugu shaqeeyo, uu noqdo madaxweyne wanaagsan oo kaafiya ummadiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba ayaynu marwalba rajaynaynaa. Maamul goboleedada Soomaaliya oo dhanna madaxdooda waxaynu rajaynaynaa inay noqdaan madax dalkooda iyo dadkoodaba kaafiya oo si ay doonayaan shicibkoodu ugu shaqeeya ayaynu dabcan wada rajaynaynaa dhammaanteenba. Waynu noo ducaynaynaa. Horta marka ugu horeysa dhalisha faraha badan le, yaabaarka faraha badan le wuxuu keenaa un dabcan dilaac fara badan buu keenaa. Marka waxaynu leenahay meel walba oo hadaynu iyagii habaarno, shicibkiina waxa weeyaan dee wuu ka hoos dhimanaya, safar buu qaadanaya. Waxaa markaanaay aynu gaadhaynaa in shicibkii hoostooda joogayna dee ay ducadii gaadho. Madaxdii haddaad u ducaysid, shicibkiina ducadii way gaadhaysaa dabcan, ila waxaanay ka mas-uul yihiin waa shicibkii weeyaan. Marka habaarka waxba ma taro, mataqaanaa hiifka iyo mataqaanaa xumaantuna waxba ma tarto. Dabcan Ilaahay baa inoo hordhigay oo madaxa inooga dhigay, halkaa dhigay, kursigaa fadhiisiiyey. Waxaynu ka qaban karnaa ma jirto. We don't have a choice. Laakiinse choicekeena kaliya waxa weeyaan de inaynu waddada wanaagsan u sheegno, la talino, una ducayno ayaynu mataqaanaa inagu meesha u fadhina. Iyagu hadday hagaagaana dee wax wanaagsan ay shicibkeennii iyo dalkeenniiba ay runtii u qabanayaan, ma fahanteen? Marka taasna intaas ayaan kaga baxaya. Dhammaantiinba xumaanta iyo cayda waan idin sheegay barnaamijkani inuu mataqaanaa dibadda ka yahay. Qof caytamaya barnaamijkani inaanu soo geli karin amaan wax nala sheergarayn karin ama wax noo soo qori karin waan idin sheegay. Qofka aan arko inuu kelmad xun ama kelmad caaya uu halkaa kusoo qoray, isla markiiba waxaad ogaataa qoraalkaad qortay inaad cay qortay. Labadan indhood Ilaahay baa isiiye, waxbaan ku arkaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, and I can read and I can see, anoon glasses iyo waxba toona xidhanin ayaan wax walba arkaya. Marka markaan ku arko inaad markiiba cay soo qortay oo caydaadu ay meesha soo martay, ama anigay cay ama qof kale cay ama maamul cay ama mas-uul cay, ciddaad doontad cay, marka aan ku arkay isheeda ku qabato inaad cay soo qortay, you have to know inaan markaana adigana block ku saarayo oo aan pagekayga kaa saarayo. Dad aad iyo aad u fara badan oo aan block saaray oo aan pagekayga ka saaray ayaa gadaal ama Snapchat ha iga soo galaan ama meelo kale ha iga soo galaan, message soo qorayo oo igule block iga qaad. Waabaan blocka kuu saaray markii ugu horreysay in first place? Maxaan blocka kuu saaray haddii aanad doonayn in block lagu saaro? Haddii aanad doonaynin, marka ugu horreysaba you have to control your hands, inaad gacmahaaga aad controlshid weeyaan. Dabcan intaa waynu isla fahnay, soo maa? Marka dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, khayr fara badan baa idin rajeynayaa. Barnaamijkani every Wednesday wuu baxayaa insha Allah haddii Ilaa yiraahdo. Barnaamijkan dib u daawashadiisana waxaa ka helaysaan oo ka daawan doontaan insha Allah YouTube-ka ayaa dib uga daawan doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Lambarkiina halkaas idin kusoo qoray, iminka wada save garaystaan idin leeyahay, oo mataqaanaaye qofkii doonaya faallada wararka inuu ka qayb galo oo ka qayb qaato, halkaa lambarka ku qoran ayuu mataqaanaa inaga soo garaacaya. WhatsApp buu leeyahay, save garayso WhatsAppkiisa. Haddaad wadamada dibadda aad joogtid ayaad naga soo garaacaysaa. Haddii aad joogtid Yurub dhexdeedana, kolley free buu ku yahay lambarka UK, oo caadi baad noo soo garaaci kartaa, caadi baad noo soo geli kartaa. Saas waan isku afkaranay. Enough informationna waan idin siiyey. Barnaamijkana waa bilowgii ugu horreeyey ee aynu bilaabaynay. Dabcan waxaan ku qasbanahay inaan more information aan idin siiyo oo aan more idinla hadlo oo aan more mataqaanay Idin mataqaanaa explain gareeyo si aan mataqaanaa adinkii anigu aan isku fahno. Ka labaad laakiinse wax hadala iyo wax mataqaanaa explanation idinma siinayo, toos baan u gelayaa faallada wararka. Waa la socotaan, waana ogtihiin. Qof walbaba waxaad doonaysa inaad ka faallootid, aad ka hadashid, aad la qaybsatid, dee ayaad xor u tahay, aad soo gelaysaa. Laakiinse cay meesha ma taallo, xumaan meesha ma taallo, mas-uul ma caayi kartid, ma fahantay? Cidaad caayi kartaa ma jirto ilaa Muuse Bixi. Xitaa haddaan arko adoo caayaya, block baan ku saaraya, because meesha uma fadhiyo in meel dad lagu caayo, in dad lagu aflagaadeeyo, in dad lagu xumeeyo. Meesha uma fadhiyo. Waxaan u fadhiyaa faallada wararkan u fadhiya. Saad uga faalloonaysid waad garanaysaa, sida wanaagsan ee edebta iyo ixtiraamka iyo karaamada ay ku jirto ayaad uga faalloonaysaa. Samiir, aad baan kuu salaamaya. Canab, Canab, aad baan kuu salaamaya. Canabey, dhammaantiina aad iyo aad baan wada salaamaya. Yuusuf oo aad baan kuu salaamaya. Waxaana ku leeyahay hambalyo, congratulation baan ku leeyahay. Yacni waan ku arkayay maanta adiga oo qalin jabiyey, inkastoo aanan si fiican u eegin yacni waxaad qalin jabisay waxa ahaa, laakiinse haddana qalin jabini waa qalin jabinayo, professor baad noqotay. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya, waana kuusoo hambaliyeynayaa. Kun jeer ayaan hambaliyo hawada kuusoo marinaya, Yuusuf. Dhammaantiina aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay isma weyno oo mataqaanaa isma garan weyno. Khayr fara badan baan idinka tegayaa dhammaantiinba. Dad fara badan baa waxaa halka kusoo qorayeen isoo qabo. Inaan kusoo qabto ugumaan talagelin ee waxaan ugu talagalay inaad lambarka halkaa ku qoran igala soo xidhiidhid, aad igala soo hadashay ayaan ugu talagalay, ma fahantay? Marka lambarka save garayso, lambarka igala soo hadal, igala soo xidhiidh. Soo qabasho inaan kusoo qabto ugumaan talagelin meesha, because waa faalladii wararka. Qof doonaya inuu war ka faalloodo un ayuunbaa lambarkaana soo garaacaya, ka faalloonaya, ma fahanteen? Waynu isfahna bay ila tahay ba. Dhammaantiin ba aad baan idin salaamaya. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayr fara badan baan idin rajeynayaa. Habeen wanaagsan.